Warkii oo fidsan. Guddida farsamada ee maamul sameynta dowladda gobolada dhexe ee Soomaaliya la filayo in dhowaan loo sameeyo ayaa magaalada Cadaado waxa ay ku beereen dhir ay ugu magac dareen dhirta nabadda. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray weriye Daahir Faarax.
Xubnaha guddiga farsamada shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa magaalada Cadaado ku beeray dhir ay ugu magac dareen dhirta nabadda, waxaana ay ku beereen goobaha danta guud sida Jaamacadda Bartamaha Soomaaliya, isbitaalka guud ee magaalada Cadaado iyo garoonka kubadda cagta. Gudoomiyaha guddiga farsamada shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo xubno ka tirsan guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhirtaani ay ugu talagaleen nabadeynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan nimid Jaamacadda Cadaado ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan noqono, haddaan guddigii farsamada nahay oo wada soconno meeshaan, in aan ku beerno dhir. Dhirtaas geedkan aan ku beerayno waxaa waaye geedka nabadda ee maamul sameynta gobolada dhexe.
Waxaan halkaan u nimid haddaan nahay guddiga farsamada inaan maanta geedo ku abuurno. Marka halkaan geedka nabadda ayaan ku beeraynaa. Waxaan rajaynaynaa maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug in taariikhdeena hadduu Ilaahay yidhaah lagu xuso, insha Allah. Marka saa noola socda.
Waxaan halkan dhigaynaa geed ka mida geedaha nabadda ee aan ku tallaalayno degmada Cadaado, iyadoo lagu xusayo munaasabadda maalinta dhirta caalamiga ah. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqo geed baxa, taariikhduna ay nagu xusto maalintii guddiga farsamadu geedkay abuureen in la yidhaahdo.
Waxaan tallaalaynaa maantay geeda la yidhaahdo geedaha nabadda, waxaana ku tallaalaynaa hadda isbitaalka degmada Cadaado ku yaallo.
Annagoo ah guddiga farsamada maamul samaynta gobollada dhexe, waxaan abuuraynaa geed, geedkaasoo loogu magac geedaan abuuraynaa, geedahaasoo loogu magac daray geedaha nabadda.
Joognaa waxaan nahay guddigii farsamada maamul samaynta gobolada dhexe. Waxaan rabnaa Mudug iyo Galguduud. Waxaan rabnaa geedkii nabadda Ilaahay ha noo taage.
Magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb waxaa xilligaani ka soconaya qabanqaabada dhismaha maamulka gobolada dhexe, adoo guddiga farsamadu ay ku howlan yihiin sidii ay usoo xuli lahaayeen ergada ka qaybgalaysa shirkaasi. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.